Donald Trump oo goordhoweyd amar ku siiyey Netanyahu in uu guud ahaan wada qabsado Marinka Gaza, xilli taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Israa'iil uu sheegay in uu xilka arrintaa darteed isaga casilayo. Dowladaha Indiya iyo Shiinaha oo diiday amarkii Maraykanka ee ahaa in shidaal aysan ka iibsanin Ruushka, sidoo kalena soo bandhigeen macdanta yuraniyamka oo uu Maraykanka Ruushka uu ka iibsado. Xuutiga dalka Yemen oo soo bandhigeen gantaal 800 mitir badda hoosteeda ka ugaarsanaya maraakiibta, iyo hanjabaadii ugu cusleed oo dowladaha Carabta ay u soo saareen. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Laysar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si meel dheer uu u gaaro adigoon leeg saarin in aadan ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, sabskreib saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in fariintiisu ay toos u gaartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyada oo markaa kadib Netanyahu uu amar buuxa siiyey ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya inay si toos ah Gaza oo idil ay markaa dagaalka u gaarsiiyaan oo ay wada qabsadaan. Amarka Trump ka soo baxay ayaa dhigaya in Netanyahu uu u fasaxan yahay in ciidankiisa iyo guud ahaan markaa qalabyada uu ku dagaalamayaba in ay gacanta ku qabtaan marinka Gaza, iyada oo markii hore Israa'iil ay mamnuuc ka ahayd meelaha teendhooyinka uga dhisan iyo meelaha qaar oo dadku Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin in ciidanka la geliyo, balse hadda ugu dambeyn Netanyahu amarkii Trump uu ka helay ay sidoo kale codeyntii ugu badneed uu ka helay wasiiradiisa xagjirka ah Ben Gvir iyo Smotrich oo iyagu saami weyn ku leh dowladdiisa. Hadda markii uu amarka saa hadda u soo baxay ayaa lagu dhawaaqay in sidoo kale taliyihii ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir uu sheegay haddii ay dowladda Netanyahu ku dhaqaaqdo hadafkeeda ah wada qabsashada guud ahaan Gaza in isagu uu xilka iska casilayo. Haddaba maxaa luraya oo xanuujinaya taliyaha haddiiba uu qorshayaasha kale soo fuliyo oo uu diidaya inay qabsato Gaza? Taliyaha ciidanka Iyaal Samiir ayaa Netanyahu u sheegay in ciidan badan ay dhiman doonaan, kuwo kalena ay nolosha iyagu isdhaafin doonaan, maxaa yeelay halista ay leedahay ku ballaarinta goobaha marka ay ku nool yihiin ilaa iyo 2 milyan dad kor u dhaafaya oo Falastiiniyiin ah. Netanyahu waxa uu rabaa in ciidanku ay gudaha u galaan shacabka oo ay markaasi dhex galaan, mid midna ay u baaraan si ururka Xamaas qaab milatari ahaana looga awood roonaado. Waxaa kaloo jirta in qorshahan fulintiisa ay halis weyn ay ku tahay nafta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ugu jira Xamaasa. Si kastaba ha noqotee, waxa uu leeyahay Iyaal Samiir, intii aniga la igu eedeyn lahaa in aan fuliyo qorshe halis ah, ciidanka Israa'iilna ku dhammaanayaan, maxaabiistii hadafkooda loo socday in la soo daayana ay ku dhiman doonaan, haddiiba ciidanka ay ku dhaqaaqaan arrinkan waan iska casili doonaa. Netanyahu oo ka daba hadlay ayaa waxaa la sheegay in uu fariin ahaan u mariyey, haddii aanu bilowno howlgalka, aniga ayaa ah ninka hagaya ciidanka milatariga Israa'iil ee Gaza guud ahaanteeda ii qabanaya. Haddii isaga uu iska casilayo iyo haddii uu joogayo asaga ayay u taallaa, ayuu yidhi, sida xogta rasmiga ah ee laga helay. Majalladda Jerusalem Post waxay tabinaysaa in go'aan rasmi ah hadda ay Israa'iil ka gaartay oo ay Netanyahu iyo ciidankiisu ku dhaqaaqi doonaan qaabkii Gaza ay u qabsan lahaayeen. Dhowr waxyaabood ayaa hadda la eegayaa. Waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay si toos ah u raadiyaan tuunalada ay ku jiraan maxaabiistooda, iyada oo Netanyahu uu u sheegay qoysaska iyo dadka kale ee iyagu hadda ka cabsanaya howlgalkan ballaarinta ah in dhibaato intii ka badan uu geysto. Ay sheegeen in Netanyahu uu ku qanciyey in aan la sii fiirsan karin maxaabiistooda gaajada u dhimanaysa. Waxaa kaloo jirta in uu rabo in uu sumcaddiisa ilaashado oo ah Xamaas ayaa kaa guulaysatay. Waxa uu doonayaa ciddii dhimanaysa ha dhimate eh In uu ka guuleysto ururka Xamaas sida xogta lagu helay. Laakiin marka loo eego taliyaashii hore ee ciidanka sirdoonka milatariga, waxay dhammaantood tala ahaan ugu soo jeediyeen Netanyahu in laga qabto howlgalkana iyo qaab ahaan ciidanka Israa'iil ee Gaza ka dagaalamaya uu yahay mid istaraatiiji ahaan u fashilmay oo laga guuleystay. Waanu arki doonaa, laakiin hadda Trump ayaa amarka bixiyey, Netanyahuna waa uu amray ciidanka, waxaana la rajeynayaa dagaalka intii ka sii awood badan. Dowladaha Indiya iyo Shiinaha ayaa si toos ah Maraykanka marka uga diiday dalab uu u gudbistay dowladahan oo ku aadan in aysan shidaal ka iibsanin dowladda Ruushka. Laakiinse Shiinaha oo ka duwan ayaa sidoo kale dalabkiisa waxaa ku jiray in xitaa uusan Iiraan ka iibsanin shidaalka. Hadda labadii dowladood waxa ay si toos ah u soo saareen war-saxaafadeedyo ay arrinkan kaga jawaabayaan. Shiinaha waxa uu sheegay in si dhammaystiran dalabkaas Maraykanka uu uga diidayo Iiraan iyo Ruushkana uu sii wadayo in uu ka iibsado shidaalka uu markaa doonayo. Indiya wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa si toos ah u weeraray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu ku eedeeyey in uu Indiya ku sameynayo gumaysi, welibana uu Indiya rabo in iyada oo danaheeda ka tegaysa inay fuliso danaha Maraykanka. Waxa wasiirka arrimaha dibadda ee Indiya uu sheegay in danaha Indiya ay yihiin kuwa koowaad ee dowladdu diiraddu ay saarayso, waxayna Indiya tusaale u soo qaadatay isla Maraykanka oo asna wax ka iibsada dowladda Ruushka. Waxay sheegtay in Maraykanka uu ka iibsado qayb ka mida macdanta yuraniyamka, kaasoo uu ku bacrimiyo oo uu sidoo kalena ku horumariyo warshadihiisa nukliyerka dowladda Ruushka. Sidoo kale waxa uu ka iibsadaa ayaa layidhi kiimikooyinka wax markaasi lagu nadiifiyo iyo kuwa kale ee caafimaadka beeraha la xiriira ama lagu buufiyo bahalada cayaanka ah ee beeraha cuna, waxaana intuba la sheegay in Ruushka ay uga yimaadaan. Indiya waxay sheegtay isaga oo Maraykan sidan cilaaqaad hoose ula leh Ruushka, waxa uu doonayaa innaga oo shidaal ka gadanna inuu nagu amro in aanu markaa joojinno shidaalka. Indiya waxa ay sidoo kale ka mid tahay dowladaha BRICS. Dowladahan ayaa samaysanaya lacag u gooni ah, sidoo kalena rabaan in ay meesha ka saaraan muddo awooddii ay kooxaha markaasi reer galbeedka uu Maraykanka horboodayo ay iyagu soo wadeen. Ugu dambeyn, Indiya iyo Shiinaha waxa ay xaqiijiyeen in guud ahaan ay yihiin waxa ay ka gadanayaan Ruushka wax dan ugu jirto. Indiya ayaa Trump hadda ka sugaysa in uu canshuurta ku kordhiyo weliba 50%, halka Indiyana ay dadkeeda la wadaagtay in dowladdu ay waddo baaritaan alaabaha kaga yimaada dhanka Maraykanka, lana raadin doono beddel ka jaban haddii Trump uu soo saaro canshuur xaddhaaf ah. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, Xuutiga dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda Yemenba waxay goordhoweyd soo saareen gantaal lagu magacaabo Sayid. Gantaalkan ayaa waxa uu masaafo ahaan wax ka duqaynayaa 800 oo kilomitir, waxaana gantaalkan hadda tijaabiyey ciidamada badda ee Yemen, waxaana la sheegayaa in gantaalkani uu si toos ah uga ugaarsan karo maraakiibta badda Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo badda kale ee Mediterranean-ka. Waxaa lagu sheegay in gantaalkani uu yahay mid ka dhuuman kara raadaarada haddii ay maraakiibta ay ugaarsanayaan ay ku xiran yihiin nidaam sheegaya gantaal inuu ku soo socdo. Waxaa kaloo la sheegay in gantaalkani uu runtii bartilmaameedkiisa ugu dhacayo si saxa sida xogta lagu sheegay. Gantaalka Sayid ayaana maanta lagu tijaabiyey gudaha dalka Yemen, waxaana sidoo kale Xuutiga ay sheegeen in gantaalkani uu isagu laga ridi karo meel kasta, yacni duruuf kasta gantaalkan in laga ridi karo ama badda ama bannaanka dhulka intaba in markaa gantaalkani laga gami karo. Yemen marka la eego waxa ay si xoog leh Xuutiga u garab istaageen walaalahooda Gaza intii ay Israa'iil markaa ka waday xasuuqa ba'an magaalada Gaza. Hadda waxa ay sidoo kale amaro duldhigeen oo ay dalabyo u dirsadeen dhammaan maraakiibta dekedaha Israa'iil ku xirmaysa, waxaana ay u sheegeen in markab kasta hadda kadib la ugaarsan doono. Waxaa ku dhawaaqay sidaasi hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, Cabdimaaliki al Xuuti, Kaasoo sheegay in la galay wejigii afraad ee dagaalka lagu caawinayo ama lagu garab istaagayo walaalaha Gaza si Israa'iil looga dhiciyo. Hadda gantaalkan oo raadaarada ka dhuumanaya, awood buuxda u leh inuu meelo fog wax ka duqeeyo ayay tijaabiyeen, waxaana ay sheegeen in lagu hubeeyey ciidanka badda, kuwaas oo mar dhow adeegsan doona hadday u baahdaan. Waxay si toosa uga ugaarsanayaan Badweynta Hindiya, Mediterranean-ka iyo Badda Cas. Ogowna, gantaalku waxa uu ku dhex soconayaa biyaha hoose ee gunta, ma aha kii cirka aadaya, gunta hoose ee badda ayuu ku soconayaa. Haddii loo baahdana cirka ayuu gantaalkan marka uu ka dhici doonaa, sida xogta lagu sheegay, waana mid casri ah oo ay qalabyo tiknoolajiyadeed oo casri ah marka uu ku rakiban yahay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon leeg saarin, ha ka tegin janalkeenna subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay.